Way ku farxi doontaan ogahay. Toos toos abow soco soo rumeyso. Halta waxaa sii lahay dadka oo hibada jilitaanka oo leh mise jecel inay isku dayaan inay kasoo qayb galaan, ayuu fursad ay helaan. Hi, magacayga waxaa waa Shukri Cabdiqaadir. Shukri waxaa waaye gabar oo 20 jir ah oo jecel inay adduunkeed horumarka gaarto oo inaa wax barata jecel. Waxaysan Shukri la-aantiis guriga soo bixinin. Maybe my phone. Lacagta mobilka ku dhex jirtaa, so haddaan u baahdo telefoonka la-aantiis, haddaan telefoonka wadin lacag ma helayo maahano, so telefoonka ugu muhiimsan. Hooyaday iyo walaashayga weyn Safo. Way ku farxi doontaan ogahay. Xasuusta ugu fiicneyd marka musalsalka jilaayay waxaa waaye maalina waxaa jirtay qaybta oo markay saaxiibtay Maryan dhiminaysay aa duubayay, intaasoo goor lagu soo celiyey. So saacaddaa duubayn waxay ahayd 10 saac oo subaxnimo fajirti. Hurdaana haysay, tacbaana ahayn, intaasoo saacaa dhafarsanayn. Marka intaasay la duubaayay, 30 qof ku dhawaada meesha joogeen, inaa ooyin waa liiga rabay. So way u adkeyd, wax walba sameeyey, si walba wax liisoo xasuusiyey. Adi kowga hore saaid yani u dhib badneed, gadaal dambe waa sameeyey. Markaa keen adii sacbiyey, waan markaa ka dhamaaday, yani waa farxay. Guri markaa aadnay ilaa maalin ku xigtaa soo jeeda farxad daraadeed dhafarkeeda. Waxyaabo oo jamaad ah. Okay, teleefonkeyga, cuntada, makeupka. Inta soo fadhiisan lahaa makeup la'aan. Qoraaya ah, laakiin af carabiga ku qoraa. Waxaa qoraa waxyaabo oo dhiirigelin ah, waxyaabo oo sad ah, jeceel, wax walba. So inaa buug samaystaa jeclaa lahay. Laakiin qofka duu xanaaq badan yahay, hebijiira usoo maraa, qofkay ku xiran tahay, laakiin badanaa ani no face ah. So qaabka ugu sheegi lahay, toos toos abow soco soo rumeyso. Maanta caday la-aan maa ku haysatay? Haa, rumiga muhiim waay. Haa. Halta waxaa sii lahay dadka oo hibada jilitaanka oo leh mise jecel inay isku dayaan inay kasoo qayb galaan, ayuu fursad ay helaan. Haddoo familkood mise yani cidood ay kasoo horjeedaan, waxaasne problem weyn waay. Horta problemka ugu weyn dadka ha oo hadda yani dhalinyarada haysto waxaa waay familka. So ani familkaa la hadlaa, just ma ahan dhalinyarada. Haddii oo waxaan oo caadaadka iyo taqaaliidka iyo diinka kusoo xadgudbeynin, ha loo fasaxo ilmaha waxay jecel yihiin inay sameeyaan. Englishka heshiisaan ahnay, waa fahmi karaa. So haddaa hadda qof ila hadlaayo, su-aashiisa si fiican aan u fahmi karaa, waana jawaabta xoogaa i dhibeysale, yani macnaha inaa ku celiyo qofka hadalka waa i dhibee, laakiin istiqbaalka okay waay. Halka.
Waxay ugu adkay waxaa waaye ani qof happy ahay oo furanahay, waa isku qosol badanahay. Xataa yani waa jirtaa qof bani aadan oo xanaaqin ma jirto, laakiin marka wax jilaaye qaybta xanaaqa markaa inaa muuji liiga rabe saaid ay igu adkay. Intaasoo kale ugu soo celi jiray wejigayga inaa saan ka dhigo xanaaqaasba waa saaid igu adkeyd, waa qosli jiray anoo dhex maraayo. Ugu dambayska waa barta inaa wejigayga yani dad badanaa jiraan oo ii maleeyaan inaa kibir badanahay. Wadooyinka markay u arkaan way islaamaan, meel dheer ay islaamaan. May ani waxaa jecla qofkan oo ii imaado caadi ila sheekaysto, haddaa waqti isla qaadan karna isla qaadano. Dad badanaa waxaa jiraan markay wadooyinka igu arkaan waxay is dhahaan micnaha qoftan gangster waaye, dabeecad ma lahan, way xanaaq badan tahay. Dadna waa jiraan wallah oo fiican oo islaamaan. So hadda maanta markaan bajaaj saaran, intaasoo mooto, afar shan mooto soo ag martay, gabdho saarnaayeen, way islaameen. Waxaa dareemaa yani maalinteyda inay wax fiican kusoo kordhinayaan. Waxaa igu soo dhacay anoo Safa maanta mooto saaran, waxaa maraynay tarbuunkaa maraynay. So wadada waxaa haysteen ciidan, mootada dadka ugu koowaadaan ahayn. So ninka waa is joojiyey, waana wada joojiyey, laakiin markuu ani arkay way aqoonsaday. Ciyaal weerada waay, soo dego, soo jaray. Ani ma cabsanin, waayaa dhahay, maxaa u baahan tahay? Safo way naxday. Markaasaa wuxuu dhahay ciyaal weerada waa maraa kuu baahnayo, dhahay soo dego. Igu wareejiyaa dhahno. Markaas cabsi cabsi xoogaa markuu iga muuqato waxaa dhahay soco, fasaxaa tahay. Safo waxay soo jirtay askartan filinkan ma daawadaan, waqti may u helaanbo. So intaa ka salaama ciidamaha oo dalka iyo ammaanka nagu caawiyaan, aad ay u mahadsan yihiin. Adnaan, okay, waxaan ku faraxsanahay inaa meeshaa maanta fadhiyo oo channelka Cadnaan kasoo muuqo hooyo. Intaas wadada ay soo dalbadeen oo waxay dhaheen Shukri hal soo wareysto. So inaa faraxsantihiin sa anigu faraxsanaya rajeeyaa.
Thank you.
Bye.